Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa Soomaalida wixii aan sheegayay 6 sano, 5 sano hadda inuu wixii soo baxayo, iyagiina hadda ay ku baraarugayaan. Waxaan rabaa ninkan aragtaana hadda sawirkiisa waa diblomaasi Soomaali ah, haddana uu shaqeeya, diblomaasina uu ahaa. Siraha uu sii daayey inteen kuu sheegaya anigu fiidiyoyadeeda hoosaa ka heleysaa. Waxaan heshiiska waan kusoo dhigay wakaa sawirkaas, videogaas waxaad ka heleysaa maalinkii ay Xasan Sheekh iyo Turkiga madaxweynaheeda kulmeen oo shidaal ka heshiiyeen, iyo maalinkii wasiirka labada wasiir ay saxiixayeen. Shidaal lama soo qodin, lama soo shaqaadin, heshiis ma dhicin weli. Ayaan videogii wuu iigu jiraa, kor baa idinku soo dhufan doonaa hadduu la yirahdo, binka idiin soo gelin doonaa. Waxaan sheegay inay dhibaato weyn noo keenayso oo dagaal hadda reer galbeed iyo Imaaraad nagu soo dagaal ah nagu bilowday iyo Turkiga dagaalkaana uu bilaabanayo. Dagaalkaana kama soo waaqsanaynaan dhahay, kama soo waaqsanayno, waa kii aakhara noo diri lahaa. Diblomaasigan marka aan hadda ku tusayo afkiisuu ka sheegaya, dhegeyso, afkiisuu ka sheegaya. Waa nin dowladda u shaqeeya, waa diblomaasi. Wuxuu ku dhahay argagixisada waxaa taageero reer galbeed iyo Imaaraad. Dhigama leedahay Aadan Yabaal oo ah bartii shidaalka u qoondaysnaa dhulka in laga soo saaro aa loo soo diro ku dhahay. Dagaalkiina hadduu bilowday buu ku yiri Raash iyo muxuu aha Turkiga iyo reer galbeedka. Imaaraadna naagihiisuu haystaa, xaasas shan uu ku qabaa Soomaaliya, oo Soomaaliya oo dhan iyagana madax u ah. Adduunka laguma arag xaas dal dhan haddana madax usii ah. Waa Deni, waa muxuu ahaa Xasan Sheekh, waa Qoorqoor, waa maxaa waaye Lafta Gareen, hebelkaa dhe kaa jecesha o dhan, Axmed Madoobe, ninkaa jecesha adigu, nin kastoo madaxayo waa xaaska Imaaraat. Weligeen aqli xumo naga xuma maarta, iyagoo og inay xaasaska Imaaraadka yihiin yee haddana hunguri raadis darteed khatar noo gelinayaan oo Turkiga haddana la tartamayaan. Ogow, Turki ninka la xiranayo waa nin madax bannaan, waa nin waxaana ay ku xaas u ahayn, waa nin aaminsan xorriyadda, qadiyadda dalka iyo dadka iyo diinta aaminsan, waxaasna aan dhig u dhigayn. Markaasuu khatarna sii gelinaya shilin dartii bis. Dagaalkaana waa bilowday. Dagaalkan qaabka u dhici doonaa nin maanta kuu sheegi kara maa jiro. Professor u yeero, jaamici u yeero, qabiilkaada u yeero, adeerkaa u yeero, Ilaahay ka sokow aniga unbaa kuu sheegi karo. Waxaana waxaan sii sheegay sano ka hor, maantana waa dhaceen. Haddana waxaan kuu sheegaya dagaalkaa soo socda, caddeynteedana waa kuu sheegaya. Waxaa soo socda in annaga khilaaf weyn kala dhex galo, la kala gogo'o, doorashadana naga dhigo doorashadii cadaabta lagu kala go'i lahaa. Xamar ay noqon lahayd maamul goboleed gooni u qorato dho Soomaali iyo daaya waxeedaba maku dhadhacda. Horta dagaal qabiileedkii, argagixisada oo hub lasoo siinayo, lasoo xoojinayo, la dhahayo Xamar gal, Etoobiya la dhahayo ka dabagal ayadana. Aabbow, hooyaday, qof qaxaayo iyo qof ordaayo iyo qof fakanayo, Ilahu nafteeda iidaa. Hadday tiidii rasmiga ahayd 40-ka sano ku jirtee mid ka daran aad geli weydaan, weligiin ha igu soo laabanina, weligiin ha i weydiinna waxba. Waxaan haddana waan kuusii sheegay video kale isagana waxaan kusoo qaban karaa oo bink idiin saari doonaa. Octoobar 2deedii Trump yaa la doortay? May, lama dooranin. Waa ku jira nin dunida maanta ay saa wax u weydiinaysaa. Dunida dhan ayaan kasii sheekeeya waxa ka dhacayo Soomaaliya. Intaan idinka qaado ayaan dunida idin geeyaa, bal inaad wacyigiina uu koro. Maxaan sameeyey? Waxaan idin dunidu way xumaanaysaa. Trump baa madaxweyne noqon doona sanada cusub ee 2025-ta January ku fariisanayo kursiga. Dagaalka wuxuuna bilaabahayaa ganacsigan dhahay. Laba dagaal baa bilaabayaan dhahay hortiy. Dagaalka ganacsiga waxaa ku dhici kar doonaa dhahay dagaalka Bariga Dhexe oo Israa'iil iyo Iiraana. Waxaa ku xigaan ku dhahay dagaalkii saddexaad. Khatartaasi dunida gelaysaaye waxay noqon doontaana sharciga orderka dunida khadku ka baxaya. Ninkii xoog badan baa xoog leh. Etoobiya xoog bay leedahay, way midaysantahay, ciidan bay haysataa. Adigu maanta maxaa kuu dhul yaalla? Aan ku yiri, iimaanka Allah kaa qaadiye, maxaa kuu dhul yaalla ood sugaysaa? Cid wax kaa celina ma leh.
Maalin yar markaa gaajoota, Ilaahay kama beridid iyo international community ana soo gaadho baad dhahaysaan, ma garatay? Marka dagaalaas international qabsadaayo na badbaadiyay baan sugayaa. Rajo ma lihdin, aqli ma lihdin, aqoon waxaynoo dhan Ilaahay baa kala leedihiin oo ala yihahda qabiil. Xal marka see loo heli karaa? Waqtigaa inoo macallin inoo noqon doono kolley, waa sugaynaa, hadda kama sii hortagayo. Laakiin alxamdulilah, maanta haddii maanta taladeeda aad qaadan lahayd, waxaan waa kasii hordegi lahayd. 6 bilood baa wax walba qaran ku noqon lahayd. 2 sano waxaad ku gaari lahayd meel Etoobiya iyo Afrikada kale ku gaarin, adoo diyaar oo xoog haysta. Qad wixii dunida ka dhacay ka dhacay, dunida adaa quudin lahaa. Dunida ultim waxay noqonaysaa yaa raashin hayooy. Markuu dagaalka la saddexaad wax kale, lambar kow, lambar two, lambar two, yaa raashin hayo, dhul beerta leh, adaa lagugu soo carari doonaa, lagu xoogi doonaa dhul dahan leh. Dowlad kasto istaraatiijiyada caalamka ay kaa leeda waa intaas. Yaa lagaga horumara Soomaaliya waay oo lagu qalaaxayaa. Marka dowlad qaran oo dhalata laguma ogolaa. Waxaa kuu sheegi kara meeli kartaa? No. Waayo 2 milyan oo hektar dunidii quudin kartaa, meel kaloo dunida quudin karta ma jiraan. Waa keydka dunida loo hayo. Haddii aad been aan kuu sheegay, maxadkii beeraha dunida ee South Africa oo Farmaajo ka qayb geli jiray, dhegeyso wuxuu ku dhahay, Google garee, keydka dunida maanta dunida quudin kara keliya waa Soomaaliya dheh. Marka waa la ilaasanayaa 2 milyan oo hektar oo dahan, badweyn malayga iska qabsanayso. Shaqa xataa uma baahni, cadaalad u baahantay, nabadgelyo. Soo raac kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaashiidii, qabyaaladii. Wallaahi bilaahi tullaahi tulna, waxay qaaradaha adduunka dad dalal badan baa baxaayo, 30-ka inaan la wada saarnaanaynin khadka ka baxaayo. Lambar kow adaa ka mid noqonayo hadaad maanta talada qaadanin, waxaan aad iska joojinin. Laakiin markuu qofku cuqdad iyo xaasidnimo, waa qabiil, cuqdad iyo xaasidnimo haddaad maqashaan, qabiil baa aabihiisa. Taa haddaad aaminsan tahayna, maxaa ka nugtaa, maxaase ka nugtaa baa ku qabsan doonto. Waqtigaa noo macalina. Ani intaas maa idin dhahayaa. Ninkii nool sid maanta usoo wada baxeen, waxaan maanta aan ku sheegayo ee la wada arkayo ee dunida aragta, hadda diblomaasiyiintii dowladda ka dhawaaqayo, goor baan kuusii sheegay? 2 sano kahor aan kuusii sheegay, qaar baan 3 sano kahor kuusii sheegay. Haddaad yeeli lahayd, ka warran waxa Soomaalida kasii hortagteen? May ma yeelaysa, sababtoo ah Ilaahay qof meel u wadaa tahay, dalalka khadka laga bixinayaa tahay, xoog usoo sheegta sharciga dunida money orderka waa baxaya. Haddaba hawadii waa baxday, ma garatay? Waa aragtay Turk, ma garanay taas waa waxa waaye adig iima taalaba, waxyaala niga waaweyn waaye, afaaraha ma gelaya. Hadda waxaa hadhay sharciga keliya United Nationska khad ka baxayo. Hadduu dagaalka Iiraan iyo dhaco, i aamin, Etoobiya badday geli, wax kaa qabanaya ma jirtaan, cid kaa qabanaya ma jirto. Kuwan tuugada ee qabiilka ku taageersan tahay, carruurtooda iyaga dowladaha kale intay lacag haystaan iska aadayaan. Adiga gudaha ku jira ee qabiilka taageerayo, qurunka taageerayo iyo kula haray xaasidnimo ninkeedii laha dhaha. Dhalinyarada Soomaaliyeeday maantay tale idinla taagan tahay. Wixii aan soo sheegay dhan waa la aragtaa. Haddaa rabta badbaada, maanta aan badbaado ku hayaa, Ilaahay ka suko. Laakiin maraan aniga waxba badbaado ku haynin baa jirto. Nin walba ilow nafteydii qaaqaad, nafteydii iidaa noqon doonto. Wayna dhowdahay 30-ka dunida meel ba u dhexaysaa. Noqo awoodaha xoogga leh, ku biir kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheediid, qabyaaldiid iyo kitaabka Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ninka aamina awood leh. Waxaan iloobay, nin baa isoo xasuusiyey, wiil yar oo reer Puntland, Ilaahay ha daayo, Ilaahay cimri dheer ha siiyo, anu malay 15 xitaa inuusan dhaafin, ayaa kuwa wasiiro isku sheegayo oo Puntland ah oo dhali kara ka waaweyn markaan odayaasha kule iska qaato, maanta dhalinyaro caafimaad qabtee, ayuu wuxuu ku dhejiyey neefta, waa hadli kari waaye wallahi. Wuxuu yidhi wasiir, in yaraba kasoo qaadana, wasiir, waxaa leedahay dhaqaalaa kordhay. Bal ceebta uu soo wiilka u galay iyo siduu u galay, wallahi Ilaah ishooda ka duwan. Wiilka hala ilaaliyo Puntland, waa mustaqbalka wiilkan, waa madaxda mustaqbalka Soomaaliya. Walaalayaal, wiilka hala ilaaliyo, walaalayaal, wiilka hala ilaaliyo, please. Wuxuu yidhi jaalama anoo dhaqaalaha soo barnan buu yidhi, waxaan ku weydiinaa dhaqaalaha 18 kordheen baadna leedihiin, isbitaaladiinina waxaa qab maaragtay dawo la-aan bay u baaba'een. Iska daa buu yidhi, isbitaaladiina 18 kharashkaa laga arki lahaa ama wax horumar samaynaysaan, waxaana afka sheegaysaan maxay tahay buu yidhi.
Waxaa iiga sii badan targetka uu toogtay wuxuu yidhi: wiil yaroo xabad malaaya la soo baxay ayaad waraaq ku daboodataan oo canshuur keen leedihiin, uu yidhi, oo idinka baxsan waaye. Maraakiibtii jilaabanaysay ee dalka dhacaysayna shata yar baad lacag siisateen, buu yidhi. Wax ay qaadaysana aan la garanayn, waxay qaadaysana la garanayn. Wuxuu yidhi dal dhan oo shaafta ku nool, ilaa wiilkan daa, ilaa wiilkan daa. Markaan leeyahay dhalinyaro, odayaashan iska qabta waa kuwaas. Dadkaas dhalinyaradaasa wax noqon lahayd idinku jirto. Wallaahi waa idin dhaaranaya, magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ka soo qaad, kan Puntland ku dar, kan Jubbaland ku dar, kan Hebelkaland ku dar, midkaa rabta ku dar. Nin maanta xukun hayo, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilkaasaa ka aqli badan. Magaca Ilaah baan ku dhaaranaya, wallahi wiilkaa yaraa, Ilaahu daa, wiilkaa yarkaa ka aqli badan. Markaasaa waxay soo xasuusiy, wiil wuxuu yidhi: waxaad dhihi jirtay, war madax Soomaaliyaday, war Soomaalida waa aqli miira, war kan miyii joogo waxaad samaynaysaa wuu arkaa, war awood baa dadkan ku haysataane, dad asiri kartaan Soomaalida ma ah, waa dad idinka aqli badan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan dhihi jiray, 15 jirka Soomaaliga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga iyo madaxweynaha waxa aad samayso dhan buu ka warhayaa. Waa dad smart ah Soomaalidu, dad la siri karana ma ah. War waad ceebeysantihiin haddaa xoog ku haysataan, ha u maleynin inay aqli la-aan yihiinana dadkan, yaan dhihi jiray. Way idinka aqli badan yihiin, Ilahay baa igaga sarreeya Soomaalida nahay. Kan miyiga jira, geeli jiro, magaca Ilaah baan ku dhaartay baan ku iri, siyaasadda Soomaaliya waxa ka socda ka warhayaa baan ku iri. Dad noocaasa lama siri kare, cadaalad iyo waadax bay u baahan yihiin, banaanka yaallaan dhahay. Nin baa isoo xasuusiyey ereygaadii baan soo xasuustay, wiilkaa yarka Puntland markaa arkay. War ilma adeerayaalo, wiilkaa la ilaaliyo, waa mustaqbalka Soomaaliya. Nimanka miidiyaha jooga, wiilkaasita waraysiga ka daayay, Ilahay baa idinku dhaarinaya, sababtoo ah Soomaaliya dowlado waaweyn iyo siro waaweyn baa joogo oo dadka maskaxda loo dhan la dagaalama, dadka waxgaradka oo dhan la dagaalama. Ilmaha yarka ah oo waxba galabsana berri arkaysa isagoo dhibaato loo geystay. Ilma adeerayaalo, miidiyaha ka daaya, waa idin baryaa, dadka aqliga, ciyaalka yarka aqliga miiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka aamin awood leh.